Saacadii lasoo dhaafay ayaa duqeymo diyaaradeed oo dhanka cirka ah waxa ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tiro laba jeer ah ayaa waxaa la sheegay in duqeyn loo beegsaday saldhigyo iyo dhaqdhaqaaqyo goobo ay ka wadeen ururka Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada aagga Aboorey, Jicibow iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil amni ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaasi ay tahay in laga hortago weeraro ay qorsheynaya in ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab aaggaasi ka waday. Waxaana la sheegay in goobaha duqeymaha markaasi lala beegsaday ee Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay keenayeen xubno ka tirsan ajaanibta Afrikaanka ah ee markaasi kala shaqeeya dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana duqeymahaas la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan si rasmi ah u shaacinin magacyada iyo tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab duqeyntaasi loogu dilay. Hayeeshee saraakiisha iyo goobjoogayaashu waxay sheegayaan in laba jeer duqeymaha lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jicibow, Aboorey iyo deegaano kale oo ku yaala markaasi gobolka Hiiraan iyo aagga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana deegaanada duqeynta lala beegsaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan ay maalmihii lasoo dhaafay kusii siqayeen. Shalay ilaa duraad waxaa ka dhacayay aaggaasi howlgallo iyo dagaallo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo suurto gashay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay si awoodah Al-Shabaab uga saaraan deegaanka Aboorey iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona hadda howlgallo xoogan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee halkaasi howlgallada weli ka wadaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.